Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Halhays Media. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku dahqaadaynaa qisada jacayl ee isku guursadeen Xamda iyo wiilkeeda saaxiibkiis. Sideese ayay ku dhacday? Sideese looga falceliyey guud ahaanba baraha bulshada? Barnaamijka aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshe daawade, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka. 24-kii saacadood ee u dambeysay waxaa baraha bulshada ku xidhiidho sida Facebook qabsaday Maama Xamda oo guursatay wiilkeeda saaxiibkiis. Sidee ayay sheegtay Xamda ama maamada Xamda? Wiilkan wuxuu saaxiib la ahaa Xamdi wiilka ay dhashay oo isna 15 sano jir ah. Labada wiil waa isku da, xaafadda ayuuna imaan jiray sayga hadda Xamde, oo wuxuu soo raaci jiray wiilkeeda. Halkaas ayay isku barteen Maama Xamda isaga iyo Xamdi oo ka qarinayay in ay jeclaatay wiilkeeda saaxiibkii in muddo ah. Wiilkeedu jacayl dhaxalgala ayay ka ambaqaadeen. Ugu dambayntiina Xamdi waxa ay guursatay wiilkeeda saaxiibkiis. 24-kii saacadii ugu dambeysay baraha bulshada ayaa lagu falaqaynayay, halka dadka qaar ay soo dhoweynayeen, dadka qaarna ay ka hor imanayeen. Haddaba markii uu wiilka aroosay saaxiibkii hooyadii, wiilka hooyadii waa uu ka calool go-ay, waana uu ka xumaaday, waana uu ka haajiray guud ahaanba gobolkii uu joogay iyo magaaladii uu kula noolaa hooyadiis, maadaama ay guursatay hooyadii saaxiibkiis oo ay ceysho milix ahaayeen. Haddaba baraha bulshada ayaa aada lagu falanqeeyey 24-kii saacadood u dambeysay, iyadoo dadka qaar ay dhaliilayeen hooyadan, halka dadka qaarna ay dhaliilayeen wiilkan yar waalidkii iyo heladiisa. Haddaba dadka qaar ayaa isticmaalayay hashtag oo commentiyada ay ku bixinayeen, iyagoo ku soo qoraya heestii fanaanka Qamar Suugaani ee ahayd "Jacayl dhaxalgala wax dhacmo lawaa". Haddaba daawadayaal, see kula muuqataa adiga maamadan Xamdi inay guursato wiilkeeda saaxiibkiisa? Fadlan commentiga noogu reeb. Waa anigu Maxamed Cali Daaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.